Intaa meeshaan ku joogtaan, magac kasta iyo masab kasta oo ku fadhisaan, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin saa ugu soo qayb gasheen shirkan maantay. Mahad celin gooni maahane, waajib qof walba lagu leeyahay waayo. Waxaa waaye marka inaad waajibkiinii gudateen oo aad timaadeen, waan kaga mahad celinayaa. Inkastoo Cumar shala ballantu ila ballamay eesa shaqaynina, wuxuu yidhi niyo 2 saacna waa isku imaanaynaa, 2 saac ee barshirkeenna waa dhammaysanaynaa, niyo iyo adiga lagu weynaa soo daahe. 2 saac markeed labada kabada gacanta ku soo qabsaday, 4 saacna waa lasii marayaa, shaqaalihii qaaraa weli soo lugeynayo soo gelaya. Macnaheedu waxaa waaye inaad maamulkii iyo ballanta shaqaalanimo inaysa oofeynin ah xoogaa meeshaas ka muuqata. 4 saaca subaxnimadada weli ayakoo madax luujinaya soo socda soo gelaya. Marka arrintaas liilaan dareemaya inay jirto. Ma aha kaliya maalinta Talaadada in la isku yimaado, maalin kasta wasaaradda in la yimaado oo maaragtay usoo shaqo tagtaan oo qof walba shaqada qeybtu ku leeyahay uu qaato, aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shaqaalanimadu qof walba waa shaqaale, qof qof ka sareeyahay ma jiro. Ama agaasimo ahow, ama mid waaxid ahow, ama wasiir ahow, qof walba shaquu leeyahay, shaquuna qabanaya. Daayta yarkaas magaciisa ma aqaan, wuxuu yidhi xoogaa shaqaaluhu curin ma aysan samaynin, laakiin agaasimo waaxeedyadu xoogaa curinay sameeyeen. Agaasimo waaxeed hadduusan shaqaalihii ku shaqaynin, curin muusan samayn. Waxaa la rabaa marka jaranjarada markaa ujeedaan si ay u kala korayso ayaa loogu kala gudbaa. Saddexda hoose hadday maqan tahay, midda afraad kuma boodi kartid, waa inaad saddexdan kale ku istaagtaa. Macnaheedu waxaa waaye shaqaaluhu markuu shaqadii qabto, agaasimo waaxeedka shaqadii waa qabtay, agaasimihii guudna shaqadii waa qabtay, wasiirkiina wasiir ku-xigeenkiina shaqadii waa qabtay, wasiiru dowlihiina wuu qabtay, wasiirkiina wuu qabtay, ra'iisul wasaarihiina waa qabtay, madaxweynihiina waa qabtay. Intaasay horta shaqada isugu xidhanta. Haddii laakiin aysan hoos ka soo dhismin, guriga aan asaaska ka dhisnaynin kor uma dhismo. Waxaa waaye aasaasku ka bilowdaa, hoosay ka bilaabataa. Sida la iish baa maqlayseen, 162 shaqaalaa aa wasaaraddan ku qoran. Gudaheeda haddaa aragtaan qashinka yaallana, maskaxdiinu ma qaadan karto. Ma raba inaan meeshin garay. Maalin lowta xafiisyada qaarkoodaan galay, waxaa umid miisaska korkooda lugahooda nimanay u saaran yihiin oo TikTok ku jira. Marka arrintaas hala fiirsho. Aan dhaliishiina idiin sheegayaa. Waxaa la rabaa shaqada markaa shaqa u timaado, shaqada u timaado inaad qabato. Dad badan oo shaqeeyo wanaagsan oo maalin kasta kombyuutar kusii jeeda waan u imaadaa, waan arkaa. Anigu dadka shaqaalaha ishaan mariyaa, markaan imaado ilmarisaan sameeyaa, sababtoo ani waxaan la soo shaqeeyey shaqaalo badanaan la shaqeeyey, 1200 oo qof aan la shaqeeyay aniga. Marka experience aan u leeyahay qofka maanta aan arkay iyo qofkaana berri aana shalay arkin waa kala aqaanaa. Waxaan codsanayaa marka culaysaa soo fuulaya wasaarad kasta, teenna maaha, wasaarad kasta culaysaa soo fuulaya ka imaanaya dhinaca xukuumadda. Maalin kasta markaan fadhiisano golaha wasiirada, canaanaa noo taalla. Canaantaasuna waxaa waaye, sidaa ogtihiin, wasaaradaha waaye shaqaalihiinu waa badan yihiin, maxaa qabateen, maxaa soo saarteen, maxaa wax yihiin waaye. Isla xisaabtana maalin ba imaanaya. Saad ogtihiin, hadda shaqaalayaasha in la kala bedelo iyo in la isku bedelo waa la joojiyey. Hadda tirinaa socotay iyo tirikoob. Waxaa waaye qof qof hoos gasho karaayo ma jiro. Waxaa laydinka rabaa, walaalayaalow, aan wada shaqaysanno kulligeen. Shaqaalaana meeshaan shaqaan wada joognaa, qof walba qaybta uu mudan yahay inuu qabtaa muhiima. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad inaan iska qaadno oo aan wasaaradaha kale ka duwana. Wasaarado badanaan tegey annaga, markii laga soo taga serviceka aan bixino oo serviceka aan bixino aan ka soo tagno, waxa ku soo xigaaya waxaa waaye maxaan dheernaa wasaaradaha kale? Haddii naloo yimaado maanta, haddii maanta naloo yimaado oo naloo yimaado, maxaan dhihi karnaa wasaaradaha kale waa uga fiicanna? Sidaa ogtihiin, korkeena kore alwaax baabaaday oo kuraas hore ahaa jirta kor saaran. Sidaa ogtihiin, meeshaas boocbooca ka baxay baakinka. Maxaan dheernahay? Maxaan dheernahay wasaaradaha kale? Waa inaan at least wasaaraddeenu nidaam leedahay, nadaafadna leedahay, quruxna leedahay. Serviceka aan bixina ka sokow, ogaada, wasaarado waxaa jira dadka shacabka ah aysan imaanin. Annaka indhihii waxaan nahay baalkii xukuumaddaana, indhihii waxaan nahay wasaaraddaana.
Wasaarado badan waxaa jira dadku aysan service soo doonan. Annaga public-yaa nala macaamiila. Publicu markay noo yimaadaan, markay nidaam iyo kala dambeyn iyo qurux iyo ay arkaan shaqo wanaagsan, markaas ayaa maaragtay annakuna qurxuna, aan qurxoonna, dalkiina matali karnaa, dowladdiina matali karnaa. Marka mar labaad iyo mar kale haddaan maaragtayay saa'id idiin dhaliilo, raalli ahaada. Waa waane iyo maaragtay xoogaa baraarujin waaye. Arrintaas waxaa waaye guwaabin iyo dhiirigelinay iga tahay. Ma iga aha inaan maaragtay ama idin dhaliiceeyo ama aan maaragtay waxun igu sheego. Waxaan aada u codsanayaa waktiga in la ilaalisho, in qof walba shaqadiisa yimaado. Ogow, shaqo aadan imaanin ama musuq maasuq uga maqnaatay ama meelo kale uga maqnaatay, dharkii aa ka gadato salaada kuma tukan kartid. Marka arrintaas ogow, aaday muhiim u tahay. Wadaaytana waa laidiin sheegay, awlaaddiinna iyo reerihiinna wax xalaala siiya, inaad wax saalax oo xalaala heshaana rabtaan, waxaynu idiin barakoodaan. Si ay idinkulu barakoodaan, heshiiskii aad gashay waa ina oofisaa. Xoogaa yaroo tusaalaha aan idiin soo qaadanaya, kaftan yara. Waxaa jira nin aan wada shaqayno, markaan aan wasaaradda soo gelin ka hor ila shaqay jirayoo shaqaale aniga aan maamulo, aan maamuli jiray, hadda aan ma maamule, ka mid ahaa nin marka dhallinyaraha saaxiibanoo aada isku dhibnu ahaa. Marka suulaa la saartaa meeshaan waan ka shaqeeyo, anaana maamulka ka ah. Suulkiiuu saartay, subaxuu yimid, wuu seexday meesha dhexdeeda. Soo hurdaa nin, maxaa seexataa? Maxaan kuu qabtaa? Waan shaqa ima taale. Shaqa kuma taale mi ahaa? Istaagaan ku yiri, jayga halkaas yaalla gur, geeskaas gee, 6 saac marka la gaayana soo qaad, xagga kale ku celiyaan ku yiri. Macnaha markaas wax kale kama wadin, pointigu wuxuu ahaa inuu at least active noqdo, wax qabto muhiimaddu tahay. Marka waxaa inka codsanayaa inaad active noqotaan. Maanta qofba, shan qofba, lix qofba intay israacaan, war maanta maxaa meeshaan ka qabanaa? Meeshaan maasaan ka qurxino? War meeshaan maa bakeerida ka qaadno? War meeshaan maa qashin ka qaadno? Maalin baa dhahdaan. Aad u mahadsantihiin. Intaas waa intaan kaliya doonaya aniga. Qof walbana uu shaqo qabto, insha Allah, shaqo wanaagsan la wada qabto. Dad badan oo shaqo wanaagsan wasaaraddan u hayaa jooga. Ninkaas odagaah loo maaragtay baraarujiyey, aadaan kaaga mahad celinaya wanaagga u qabata wasaaradda. Maaragtay waxa wanaagsan oo aad dadka u horkacdana waa kaaga mahad celinaya. Meesheediina kasii wad, Caliyow, insha Allah waana lagu amaan mari doonaa. Waxaan ballan qaadayaa, si walaashay Nasteexa u sheegtay, wasiirada waa inaa keentaa hawsha soo gudbinaya, waa keena, laakiin adigana waxaa ballan qaadaa shirku markuu dhammaado inaan la kala tegayn oo guryihii la aadayn oo lasii shaqeynaya. Intaas adiguna ballan qaad. Wasiiradda waan u sheegaya, insha Allah, midkaa midka xiga aniga wasiir ku-xigeenka imaanayna, kan xigana haddee wasiiraddu joogto wasiiraddan keenaya, insha Allah, ballan waaye. Marka inaan la kala tegin oo la wada shaqeeyo oo 2 saac la yimaado oo wixii la qaban kara la qabto oo active la noqdo oo initiative lala yimaado aaday muhiim u tahay. Waxaa waaye aan wasaaradaha kale ka muuqano. Warkayga dhammaantiisu waa intaas, wasaaradaha kale aan ka muuqano. Waxaa intaas idin raacinaya, waa ogtihiin waddanka dagaal uu ku jiraa, wuxuuna la dirirayaa argagixisada. Saad maqasheen, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu way ka wada hadleen. Qof kasta oo shaqaalaha qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa leedahay, nin aniga garas baa leeyahay ma hoydaaya, dhibaato ma geli karee, meel isma geynaya inaan dhahaydana laga yaabaa. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan la dagaalanka argagixisada, qaybna aad ka qaadataan, insha Allah, waddankana aad difaacataan, shaqadiinana aad difaacataan, wasaaraddana aad difaactaan. Soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin sida sharafta loo maanta uga soo qayb gasheen. Mar kale iyo mar labaad waa ka cudur daaranaya haddaa dhaliishiina caddeeyey ama waxay ku sheegay ama idin duray. Duriin mayga ahayn, dhiirigelinayga ahayd, waa inaan idin dhiirigeliyaa iga ahayd. Waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.